Qodobada waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku howlan sidii doorashada ay u geli lahaayeen maamul goboleedyada wakhtiga ka dhammaaday. Maamulka Jubbaland oo dacwad ka gudbiyey dowladda federaalka. Dowladda federaalka oo gobolka Gedo ka dhisaysa maamul cusub oo New Jubbaland la yidhaahdo. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka. Maamulka Hirshabeelle oo soo saaray war adag oo la xiriira xagga duulimaadka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda diyaarinaysa sidii ay doorasho u geli lahaayeen maamul goboleedyada wakhtiga ka dhammaaday: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Inkastoo Jubbaland 2024-kii dhammaadkeeda doorasho ay galeen oo Axmed Madoobe la doortay, haddana dowladda federaalka arrintaasi waa ay diiday. Hadda dowladda federaalku waxay qabaqaabinaysaa in Garbaharey ay ka dhisto maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland. Maamulka Jubbaland Axmed Madoobe beesha caalamka ayuu dacwad u gudbiyey oo la xiriirta dowladda federaalka, oo uu sheegayo in foodo iyo qalalaaso ay ka wado gobolka Gedo. Taas dowladda federaalka waxay ku noqon doontaa culays weyn. Maamul goboleedyadan Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalku waxay doonaysaa inay awood ay ku yeelato doorashada hadda la qabaqaabinayo. Durba maamulka Hirshabeelle waxay soo saareen warqad degniina. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Hirshabeelle warqad ayay soo saartay, waxayna amartay in ciidan iyo hub midna laga soo dejin karin garoomada diyaaradaha ee deegaanada Hirshabeelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxay isku dhacsan yihiin dowladda federaalka. Waa tii dowladda federaalka taliyo booliis ay u magacowday Jowhar, Cali Guudlaawena uu diiday, dhinaciisana u magacaabay taliyo cusub oo booliisa. Cali Guudlaawe sidoo kale waxaa ka hor yimid oo diidan in badan qabaa'ilka dega gobolka Hiiraan, haba uga badnaadaane beesha degto Beledweyn laga bilaabo iyo deegaano kale oo fara badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Culeysyadaas oo haysta Cali Guudlaawe ayaa dowladda federaalka hadda waxay doonaysaa sidii meesha loo dhaafsin lahaa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe maadaama dowladda federaalka iyo reer Hiiraanba ay ku kacsan yihiin, ma ku nagaan doonaa Hirshabeelle? Maamul goboleedyada kale Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa iyana la sheegayaa in hadda maamul goboleedyada culayska dhinaca dowladda federaalka ay ugu imaan doono markii la miisaamo. Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen way kala duwan yihiin. Cali Guudlaawe waxay ilmaadeer yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee labadan kale way ka yara duwan yihiin. Laftagareen wuxuu si weyn iskaga gaday bulshada Koonfur Galbeed, wayna ku adkaan doontaa dowladda federaalka maadaama bulshada Koonfur Galbeed Laftagareen uu iska gaday, garab istaagna ay u samayn doonaan 50%. Qoorqoor isaguna culayskiisa sidaa uma badnaan doono. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka. Si aqlabiyad leh ayayna baarlamaanku ay u ansixiyeen. Wasiirka xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska Khadiijo Maqsuumi ayaa baarlamaanka horgeysay, kadibna maanta waa la ansixiyey.
Halkan aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaa sida kalsoonida oo dastuuriga maanta halka ku raaceen, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh, waan iga mahad celinayaa. Ilaahna barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahu barakeeyo dhibaatada lagu jiro insha Allahna. Waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oona la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waa si sax ugu soo baxaan ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo kaamirada iyo farsamadaba Ibraahim Cabdullaahi Isaaq. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.